Bismillaahi, alxamdulilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta baarlamaanka shirkiisa wuxuu ahaa ajintaha ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo habdhowraha ee baarlamaanka. Runtii baarlamaanka waxay muujiyeen maanta in ay Soomaaliya isbeddel wanaagsan ka dhici doono, ayna sameeyeen, sababtoo ah 220 xildhibaanaa joogtay. Hal xildhibaanoo diidayna ma jiro, hal xildhibaanoo ka aamusana ma jiro. Dhammaantood 220-ka xildhibaan waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyeed ah. Taas waxay idiin muujinaysaa ballanqaadkii ay qaadeen baarlamaankan cusub oo yidhaahdeen haddii Alla idmo Soomaaliya dhibaatada maanta haysata waxaan ka shaqayn doonaa sidii looga bixi lahaa. Ilaah baan kaashanaynaa, laakiin innaga khilaaf dhexdayna ah ama kala dambeyn midna ma dhici doonto. Saas aawadeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan fisha, muwaafaqa baarlamaan ah, baarlamaan aan kala hadli doonin, baarlamaan wax walba ka horumarinaya danta guud oo Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa haysata abaaro iyo colaad iyo culeysyo fara badan. Marka saas aawadeed waan garawsannahay maanta waxa nagala rabo inaan gudanana diyaar aan u nahay. Saas aawadeed waxaan hambalyo u dirayaa ra'iisul wasaaraha runtii maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey, oo runtii aqoon durugsan aan u leeyahay. Aan is leeyahay maanta haddii Allaha awoodda la ogolaado baarlamaanka saas isugu duuban hadduu haysto, dalka waa sabata bixin doona haddii ilaa. Saas aawadeed waxaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii aan aqaan aqoon durugsan u leeyahay, oo aan is leeyahay maanta waxay ku turjumi doontaa Soomaaliya. Weli waxaan filaya ma ay dhicin ra'iisul wasaare la keenay oo cod aqlabiyad intaa la eg hal mar lagu ansixiyay. Saan is leeyahay anigu kolley hadda baarlamaanka ee dowlad goboleedan baan ku jiray, kan hadda igu horreyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumar, midnimo iyo cadaalad laga fasha haddii ilaahay rahaa. Waa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.